Maanta waxaan ku faraxsanahay ogaaskii beesha Ciise iyo u tegeen sirdoonkii oo dhan ee dalka Jabuuti amba siyaasiyiintii oo dhan oo dalka Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geelle diray, uu yidhi dadka shicibka tusa qurbo joogga iyo qulquljoogga inuu ogaasku xidhnayn. Aad baan ugu faraxsanahay shirqoolkii ogaaska loo maleegayey ee u maleegayay Ismaaciil Cumar Geelle horta uu ka badbaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, anu markaan iska hadlayo qof iska hadlaya ma yihi, anigu qof shakhsiyaan view u baahan ma yihi, qof ma yihi imika la baranayo. Dadkanaad aragtiinee TikToka ka tuugsada aad jeceshiina daawatiin, aniga shakhsiyaanteeda waan ka view badanahay, afkana kama hadlayo, wax caddayn baan tusi karaya, because anigu dadka oo dhan oo i daawanaya waxay ku barteen run. Beentu mar waliba wax kuku soo noqota. Waa 6 cishoo quraata 21 million waa Nabadid TV, waa channelkayga kale, kana kaba sii daran. Marka aniga shakhsiyaanteeda dadka uma baahan yahay inaa lay baratiin, inaa lay barto uma baahan yahay. Anigu nabadiid baanahay. Marka aniga qof view u baahan mayi, anu qaran Jabuuti la yidhaho iyo qaran Ciise ayaan badbaadiyaa shakhsiyaanteeda. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay Ciisihii markay ka dhiiriyeen madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diray Xasan Siciid oo nin sirdoonka haysta dalka Jabuuti, inaan Dawaale oo isagu Dirdhaba ka yimiday iyuu diray ee chamber commerciga haystay dalka Jabuuti. Ragga ayaad arkaysiin walaalayaal, Xasan Siciid wuxuu ku dhashay, waa nin mamaasan oo carabooyin, Ayshucu ku dhashay. Weligii Ayshaco kuma noqon, weligii Ayshacana waxba kama dhisin. Ogaaskuu ka faanaha shakhsi ahaan mar waliba Itoobiyuu tagaasiiba Dirdhabe, maalin ogaaska uma tegin. Ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle kar wararada ummadda Ciisaa tus inuu ogaasku la xidhin uu fiican yahay. Markaan leeyahay anuu ogaaska waa la xidhay, walaalayaal, waxaad ininku ogeyn, ininkoo Jabuuti ku nool, ininkoo siyaasiyiin dalka Jabuuti ka, waxaad ogeyn baan anu ogahay. Wax walibaan kuu sheegana ha aaminine, ka fiirso, eeg, wax saxa un baan la yimaadaa. Anugu siyaasadda Ismaaciil Cumar Geellaan garanayaa, ininku waa iska madax waaweyntiino. Buug waxaa jira Nicola Machiavelli, Le Prince baa la yidhaa, luqadda Soomaaliga male, luqadda Carabigu leeyahy, luqadda Faransiisku leeyahy, luqadda Englishku leeyahy. Buugga haddaa akhrisatiin siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle dhinacay marayso waa fahmi karaysiin. Walaalayaal, Saylac iyo Lughaye iyo Bulxaar Jarnaal Zakariya ka yimiday, Maxamed Jaamac baa ka yimiday. Ismaaciil Cumar Geelle awowgii baa Saylac ka yimiday. Ee Ismaaciil Cumar Geelle ma rabaan Ciiso inay dhistaan. Lacag way haystaan ragga, maxaa ka maqan? Waayo u dhisi laayihin? Waaye guriyaal iyo iskoollo iyo wax kasta uga dhisi laayihin? Isagaa rabin. Marka ayakuna ma qabanayaan. Inay silkeenta u fiirso dalkeenni lacagtii oo dhan buu ula siiyey, Ciisuu ku karbaashaya. Ciisuu awooddaa leedahay haddaad ogtiid, Ismaaciil Cumar Geelle niguma karbaasheen iduur. Maanta wala qayliseen Ismaaciil Cumar Geelle, waaryaa Xasanoo iga teg, iga teg, orod Ciisaha ogaaskooga tus iyo qurba joogga buuri. Ogaaska waxba lama xidhin, Nabadiid wuxuu sheegay waxba kama jiro. Inigu waxaad moodaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu aniga ay aqoon. Si fiican baan ii yaqaano meeshaan joogo, waxaan qabanayo isagii habeysadu qabo. Marka anigu dhinacan waxaan u fadhiyaa danta qaranka Jabuuti iyo danta Ciisaan u fadhiya. Walaalayaal, haddii aad garanayn maanta garo, haddii aad fahmayna maanta fahm. Walaalayaal, Ciisow midnimo, Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheerayaan ku guulaysanayna. Waxaan mucaaradka iska dhigay oo dhanna beritola aad arki doontiin iyagoo ogaaska u tegayo isla taswiiraya. Ogaaskii gandaa waxaa niiga digay odayaashan qayilaya ee Boorama niga keenay salaadiinta iyo ogaaskan Baltimore joogaya ee tagsiiga wadayay ee gubaha qaadanayay Ottawa ka shaqeynaya. Waxaa qurunka isla taswiirinayna odhan la aniga Nabadiid ahaan fikradaydan dhiibanaya ogaas. Anu wax badan baan kaa ogi. Waxaa salaadiinta isku sheegaya ogaaskooga anaa ka sharaf badan xalka aakhiro iyo xalka adduunkaba. Aaqil nabadiid, salaamullahi calaykum.